Xamarow soo caaye, dembi maaha. Puntlanduu soo caaye, dembi uma aqaan. Jubbalanduu caaye, dembi uma aqaan. Kismaayo balki Baydhabo caaye, Dhuusamareebow caaye, dembi uma aqaano. Horta wax anigu aan bareer u sameeyey ma raba inaan inkiro. Heeska ereyadeeda aniga iskaleba.
Ereyada heeska?
Aniga iskale, Soomaaliga iyo Ingiliishka isku dhex daray.
Lacageeda.
Nin laxanka nin saaxiibkeeya waxaa iskale fanaaniinta Soomaalida ka mid ah oo fanaaniinta qaranka ka mid ah, Heegan, kooxda booliisku ka mid yahay, Liiban Heegan aan lahaa. Qofka aan soo dhaweynayo shuruuda igu xiran. Dalkan qof dembi ka galay
Hadduusan ahayn.
Hadduusan ahayn waa soo dhaweynaya. Dembiga muxuu yahay? Xamarow soo caaye, dembi maaha. Puntlanduu soo caaye, dembi uma aqaan. Jubbalanduu caaye, dembi uma aqaan. Kismaayo balki Baydhabo caaye, Dhuusamareebow caaye, dembi uma aqaano. Dembi waxaan u aqaanaa qof dil geystay, qof wax dhacay, Qof dhibbana loo yahay.
dhibana loo yahay.
Haddii qof dhibbana aan loo ahayn oo nadiifa yahay, welcome allay, Muqdisho kuu furan tahay, anaa kuu taagan oo kusoo dhaweynaa. Laakiin qof dowladdii Soomaaliya ay wanted kusoo qortay ama maxkamaddu warqadu ka taallo, adeer, ma soo dhaweynayno anagu.
Gabagabada isla imaanay. Waagii hore waxaa la dhihi jiray hebel iska ilaali, qoray wataa ama budow wataa ama toorey wataa. Hadda waxaa soo baxday hebel iska ilaali, mobile kaamiradiisa fasiixta wataa. Maxay tahay sababta?
Niyow, hadda aniga adigu intaan kaamiradan nahayday meesha aan taaganna waxaan u jeedayay dhowr kaamiradoo kale haddana Oon qorshaha noogu jiro meelaha naga haysa.
oo qorshaha noogu jiro.
Marka ma qaawanin oo dharaan sidana waa iska caadi. Ma qaawanin, dharaan sidana waa iska caadi.
Laakiin mar difaac laga galaa jirta.
Niyo, markaad gurigaaga joogto, aniga dadka markaan soo dhaweeyo gurigayga keeno, attentionkayga waa diyaar. Laakiin waxaas muhiim ii ah qofka aan bannaanka iiga yimaado meelo sharfan oo martida loogu talagalo, hoteelo iyo waxbaan geeyaa.
Maalinka isku milminba.
Waa kaa dad aan ka shakisanahana weligay ma soo dhaweynba.